Arrintaas saaka 7:15 markay ahayd ayaa maareeyaha dekedda iyo tiimka la shaqaynayay iyo ciidanka ilaalada u ahaa halka ay degan yihiin oo dekedda xaydaanka loo yaqaano aan dabiica ahaan aan ku dhex jirin, laakiin bannaanka ka ah oo qeybta nagfish ay u dhaxayso dekedda iyo degaanka ay degan yihiin, waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen. Sida caadiga marka ay ka yimaadaan degaankooda waxay soo dhex maraan qeybta nagfish oo kalluumaysatada, kadibna halkaasay dekedda iyo xafiisyadooda ka geli jireen. Markii ay marayeen saacaddu markay 7:15 ahayd halka nagfish dhexdeeda ah ayaa halkaa maqaaxi yar oo ku taalla nin yar oo dhallinyaro ah oo fadhiyey oo bastuuradi u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisii si deg dega usoo dhexgalay. Kabacdina wuxuu furay rasaastii bastuuradda ugu jirtay. Halkaas waxaa xabadihii udhacay ku dhacay ku geeriyooday maareeyihii dekedda ee u joogay kambaniga B&O, Master Ball. Waxaa kaloo dhaawacmay laba askari oo nin dhaawaciisa uu culus yahay oo ahaa labadii nin oo labada dhinac ka marayey. Waxaa kaloo xabadii halkaa iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo Hindiya oo shaqaalaha kambaniga ka mid ahaa oo lagu dabiibayo hadda isbitaalka National. Arrinta dhacday saaka intaasay ahayd. Ninkii falkan geystay ciidanku way ka falceliyeen isla markiiba. Waxaa la qabtay isagoo dhaawac ah oo dhowr xabada ku yaaleen. Isaga ruuxiisa waxaa lagu hayaa isbitaalka weyn ee ma garanaysaa Boosaaso.
Daqiiqo markii shaqada ay gelayeen shirkadda halkan muxuu ahday DP World uga wakiilka B&O la yidhaahdo ayaa nin isagoo staafkiisii ciidankii dekeddu ay la socdaan oo laba askari labada dhinac ay ka marayaan ayaa muxuu ahday meel baara waxaa muxuu ahayday face to face usoo wajahay nin dhallinyaro ah. Dabadeedna markiiba waxaa muxuu ahayday xabadda la haleelay ninkii maareeyaha ka ahaa shirkadda B&O oo la yidhaahdo Master Ball. Labadii askarina muxuu ahayday way dhaawacan yihiin oo ciidanka dekedda ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa. Mid ka mid ah aada muxuu ahayday mid dhaawaciisu waa sahlan yahay, midna wuu culus yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u boogadhayo, waa xabad xaqdarro. Intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guulaysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa muxuu ahayday waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale muxuu ahayday ninba wuxuu rabuu ku sheegay kalluumaysato. Dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin, ma aha muxuu ahayday kalluumaysato, waa nin al-Shabaab ah, isagana gacantaa lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenayna.